Sanduuqa Horumarinta Ganacsiga iyo Maalgashiga, oo ah urur magaciisa loo soo gaabiyo TAF 2+ ayaa sheegay inuu wada mashruuc ku kacaya 18 milyan oo dollar oo muddo hal sano ah xukuumadda Somaliland kaga caawinayo horumarinta xidhiirka ganacsi ee ay la leedahay dalka Itoobiya. Sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan faafisay shabakadda internetka ee idaacadda VOA da qaybteeda afka Ingiriisigu, xidhiirka ganacsi oo imika hoos u dhac ku yimi ayaa hogaamiyaasha sare ee Somaliland ay filayaan inay wanaajintiisu ay xoojinayso dhaqaalaha, islamarkaana kor u qaadayso muhiimadda ay Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Ururka TAF 2+ oo ka diiwaangashan dalka Ingiriiska, shaqadiisu waa inuu dalalka soo koraya kuwooda faqiirka ah ka caawiyo, islamarkaana kala taliyo wadaxaajoodka ganacsi ee aadka u muhiimka ah. Ururkan ayaa Salaasadii 12-kii Februari 2019-ka boggiisa rasmiga ah internetka ku faafiyey qandaraas uu ku qaatay inuu Somaliland kala taliyo wadaxaajoodka uu sheegay inuu u socdo Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo la xidhiidha ganacsiga iyo waxa loo yaqaano transitka, oo ah gaadiidka shixnadaha sida ee iskaga gudba Somaliland iyo Itoobiya. TAF 2+ waxa uu sheegay in ujeeddada mashruucani ay tahay xoojinta kartida farsamo, gorfayneed iyo wadaxaajood ee ergada iyo hay-adaha muhiimka ah ee xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadallada ganacsi, si ay uga qayb qaataan una soo gunaanadaan wadaxaajood u socda oo la xidhiidha heshiiska ganacsi ee Itoobiya kula jirto Somaliland. TAF 2+ waxa uu sheegay in mashruuca la talinta ah ee uu ka qaatay xukuumadda Somaliland, oo haatan wejigiisii gabagabada ahaa ku jira, uu u soo bilowday horaantii sanadkii 2018-ka, kadib markii uu dhaqan galay mashruuca maalgelinta iyo casriyeynta kaabayaasha iyo shaqada dekadda Berbera. TAF 2+ waxa uu sheegay in isaga oo si dhex maraya ur lagu magacaabo WTI uu sameeyey tababaro la talineed oo taxano ah, kuwaasoo la xidhiidhay dhinaca ganacsiga iyo isugudubka badeecadaha iyo kaabayaasha gaadiidka. Sida oo kale, xeeldheerayaal ka socda ururka ayaa guddi howle wadajir ah oo Somaliland iyo Itoobiya ka kooban kala shaqeeyey arrimo ay ka mid yihiin qorista qabyo qoraalka heshiiska transitka kastamada, heshiis labageesood ah oo la xidhiidha wadamarista transitka iyo heshiis ganacsi oo labageesood ah oo dhex mara Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale, dadka Somaliland dhinaceeda ugu howlan wadaxaajoodkan ganacsi ee Itoobiya lala gelayo ayaa ururka TAF +2 siiyey tababaro iyo aqoon kororsi ka caawinaya difaacidda danahooda.